Waxay noqon doontaa xoolaheennu inay sii jiraan haddii aynu samayno habka loo dhaqdo xoolaha ee ka duwan noocii hore aynu socon jiray. Imaga noocii hore ee xoolaha loo dhaqi jiray socon maayo, dhulkii dadku way bateen. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dhammaan madaxda kala duwan ee halkan joogta, ganacsatada xoola dhaqatada ee halkan iyaguna jooga, dhakhaatiirta aynu maanta xafladooda halkan ku hayno ee kala duwan, deanka jaamacadda, jaamacadaha kala duwan iyaguna halkan jooga, dhammaantiin intiin halkan joogtaba runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore, maanta waa maalin aada u qiimo leh runtii, oo ah maalin caalamku ugu asteeyey maalinta xanaanada xoolaha, World Veterinary Day. Halkudhega halkan lagu soo qoreen oo yarasa lagu maaha, halkudhegu maaha sida Ingiriiskuba Ingiriis ahaan ba loo turjumayey. Waxa weeye waa shaqo kooxeed maaha, waa shaqo la wada leeyahay oo cid waliba ay leedahay weeye shaqada xanaanada xooluhu. Waayo xooluhu waxaa la ogyahay inay lafdhabarta dhaqaalaha adduunka o dhan ay yihiin. Marka runtii maanta aad baan idinku hambalyeynayaa dhakhaatiirta kala duwan. Waa maalin wanaagsan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii jaaniska waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Waxaad la socotaan marka laisu qiyaaso xoolaheenna aynu dhaqanno, inkastoon tiro saxa lahaynin, haddana qiyaas ahaan ilaa 18 milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasay. Dhakhaatiirta ka baxay jaamacadaha, xalay baan ku dhibay, dhakhaatiirta jaamacadaha ka baxay keeno, weli dhakhaatiirta jaamacadaha ka baxay xanaanada xoolaha tiro sugan lagama hayo, laakiin 600 meelahaasaa laga soo gudbiyo, lagu ilaa 600 dhakhtar weeye. Marka la eego dhakhaatiirtii xoolaha aynu haysano aad bay u kala badan yihiin. Marka loo eego Somaliland, caafimaadka caadiga ah ee dhakhaatiirta joogtaa waxaa laga yaabaa inay 10 laab ka badan tahay dhakhaatiirtan kale ee xanaanada xoolaha, iyadoo ay xooluhu yihiin tiro aada u badan oo u baahan meel walba in lagu caafimaadiyo, lagu tago, oo ay helaan, xaq u leeyihin inay dhakhaatiir xanaanada xoolaha helaan. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu iyadoo ka duuleysa qorshaheeda 5ta sano ee iminka aanu dhammaynay, waxaanu diiradda ku saaraynaa, haddii Ilaha idhaahdo, kow, wada priority-ga inaanu siino dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee jaamacadaha waddanka ka soo baxaysa. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee jaamacadaha ka soo baxaysa kala duwan inaanu priority-ga siino, oo howl maalmeedka la qabanayo iyo howlaha kale caadiga loo baahan yahay ay ka mid yihiin daraasadaha iyo haddii ay jiraan cilmi baadhis kaleba, inay iyagu aanu priority-ga siino ay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa oo dhowaan insha Allah anu la geli doona jaamacadaha xanaanada xoolaha ee waddanka ku yaalla inaanu kala seexano heshiis ah wada shaqayn rasmi ah, oo taasi waxay sahli doontaa, haddii la idhahdo, inaynu u helno xoolaheenna qaab casri ah oo aqoonta inagu duugan aynu barannay u horseeda habkii xoolaha loo dhaqan jiray hab ka duwan inaynu insha Allah u bedelno. Sida caadiga inagu dhaqan ahaan de waxaan ka soo jeednaa xoola dhaqato adduunka, laakiin imika habkii xoolaha loo dhaqan jiray dee waa la bedelay. Berigii hore waxaad ogtihiin qof waliba reerkuu guuri jiray, waxaa laga yaabaa masaafo aan dee 10 kilomitr ka yareen markay u yar tahay, amba qaarkood dee ka badan tahayba, ilaa 50 kilomitr ay guuri jireen, oo deetana free grazing dadku ay doonan jireen, maaragtay, daaq meelo fara meelaha maaragtay dee kala fogfog. Daraasadaha laga sameeyey Ingiriisku sameeyey xilligii uu joogay 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii, daga xilligaa iminka waxaan xasuustaa daraasadii akhri DC-gii berigaa joogay Hargeysa, warbixintii uu soo gudbiyey khilaafaadkii ka dhacay amba crimeskii dhacay waxay ahaayeen inta badan waxa la isku dilay 10 ka mida oo dil oo dhacay, toddoba ka mida waxay ka soo jeedeen xoolo dhaqato isku laysay deegaano ay intay u guureen, dabeetana ay maarata ay dee ay isku dileen. Welina tii baynu dabada haynaa, waa 1800 ee dheeraadkii. Waxaynu u baahan nahay dhaqankaa inaynu wax ka bedelno oo dadkeennii reer miyiga aqoontii aynu baranno uga faa'iideyno. Waxaan aada u bogaadinayaa inay jiraan dhakhaatiir aqoon sare u leh habka casriga ah ee xoolaheenna looga faa'iidaysan karo cad iyo caanaba. Waxaanu samayn karnaa oo xoolo dhaqatadeenna aynu ku tababari karnaa inay doortaan neefka ay iyagu dhaqanayaan, ma cadbaa macaanay ka doonayaan, labadaaba in iyagu inay doortaan. Dhakhaatiirteennu waa wax suuro gelin karaya weeye. Maalintii dhaweyd presentationkii aad sameynayseen labadii dhalinyarta ahaa organiga jooga dhakhaatiirtii, runtii aniga qudheeda wax badan baa igu kordhay oo inay tahay chance fiican oo xoolaha in la dhaqdo oo habka casriga loo dhaqdaana runtii ay faa'iido aad u weyn ay leedahay. Waxay noqon doontaa xoolaheennu inay sii jiraan haddii aynu samayno habka loo dhaqdo xoolaha ee ka duwan noocii hore aynu socon jiray. Imaga noocii hore ee xoolaha loo dhaqi jiray socon maayo, dhulkii dadku way bateen, dee dhulkiina uu yaryahay intii un. Marka in hab casriya loo sameeyo, qofku uu xoolihiisii calafkiina u beero, isla markaana uu helo neefka xoolaha uu doonayo oo adkaysi u leh cimiladii, isla markaana ka soo jeeda inuu yahay hiddihiisa marka la bedelo neefkaasu noqon karo neef caano badan leh iyo neef loogu talagalay dhoofka xoolaha oo ah neef hilib badan leh. Taasi waxay noo sahli doontaa inaynu inagu keensanno, haddii la idhahdo, inaynu inagu soo amba aynu soo dhoofsanno quality-ga neefkaynu doonayno haddii aan waddankeena jirin, kuwa waddankeena jirana aynu ka door bidno oo xoolihii la iska dhaqanayay ay noqdaan xoolo lagu dhaqanayo hab runtii noqda hab wax ku oola oo wax u tari kara dadkii reer miyigaha. Imika nin geeli jira ah, qoladan geeleyda ah, maalin hadlay wuxuu idhi shan malaa 100 geelu hayaa, 100-ka geela 15 baydhoo caanaa baan ka maalaa buu idhi. Laakiin waxaa loo helayaa laba halaad oo 15 baydh ka maalo, soo maaha? Laba halaad baa loo helayaa 15-ka baydhba uu ka maalo 100-ka geela. Markaa maanay labada halaad dhaamin, because waxa weeyaan labadan halaad waxay ka soo jeedaan amba ay hiddahoodu yahay inay caano badan leeyihiin. Marka habka dhaqashada waxun baan ujeedaa inaynu doorno haddii la nooca loo baahan yahay. Aqoontaa haddii aynu hirgelinno, dhakhaatiirteennuna suuqyo fara badan bay dee heli doonaan. Annaguna waxaan odhan doonaa, war ninka waxaanu samayn doonaa haddii la dhan qorshe inoogu jira inaynu samayno, horta inagu aynu tijaabino beertii u horreysay amba meeshii u horreysay inaynu ku tijaabino geel iyo loba iyo adhiba oo ay noqdaan neefkii caanaha lahaana aynu inagu soo saarno haddii la idhaahdo, oo neefkii sac ahaa ee jaamuusiga ahaa iyo kuweenna intaan isku tallaalno 20 beedhoo caanaha uu ka maali karo qofku. Neefkii maxay tahay geel ahaana isagana inaynu isku tallaalno oo isaguna 15 beedh neefkii geel ahaa laga maali karo. Haddii aynu soo saarno, miyayna suuq fiican oo wanaagsan u samayn karaynin neefkaa xoolaha? Innagu haddii aynu dad aynu reer miyigii ka sii iibinno, dhaqaalo fara badan oo runtii dhakhaatiirtuna ay wax ka helaan baa halkaa ka soo baxaya, waana chance badan badan. Waxaanan qabaa marka la eego ganacsatadeenna xoolaha ka shaqaysata ee runtii Ilaahay qarsiye, ilaa waxaa lai sheegay iminka sidaanu tirada ku hayno malaa dhowr iyo 50 goobood baa jira oo xoolaha lagu dhaqo Hargeyso keliya, marka meelaha kaleba la iska daayo. Nimankaa xoolaha dhaqanayaa annagoo runtii ku hambalyaynayna, waxaanu laakiin samayn doonaa haddii la idhahdo inaynu iyagana tababar u samayno oo neefka xoolaha ee ay dhaqayaan uu noqdo neef cad iyo caanaba leh oo aynu kaga maarano daasadii caanaboodha ahayd ee laga soo dhoofinayay dibadda, isla markaana aynu kaga baarano wax kasta oo laga sameeyo xoolaha, hadday tahay jiiskii, hadday tahay waxyaalihii kaleba, innagu aynu noqono dad isku filan oo halka ku farsamaysta. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay jidkeeda qaadeen ba ay doonaysaa inay fuliso haddii la idhaahdo nidaamka casriga ah ee xoolaha loo dhaqdo, iyadoo dhakhaatiirta aynu haysanaa ay ku filan yihiin kana jawaabi karaan. Runtii hadalka waan dheereeyey. Munaasabaddan cid kastoo soo abaabushay iyo dhakhaatiirtiina waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaynu diyaar garoobaynaa, haddii Eebba yidhaahdo, inaynu ka bedelno habkii hore ee xoolaha loo dhaqan jiray iyo habkii dhoofka xoolahaba, oo neefkeenna xoolaha dhoofaya uu noqdo neef bad qaba oo caafimaad qaba, oo wixii la saarayeyna iminka weelkaynu saarna xitaa weelkii qadiimigaaya xoolo waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay maraakiib gaar ah oo loogu talagalay in la saaro ama doonyo gaara baa jira. Weli waxaynu saarnaa doonyihii marna aynu rarka saarayna, marna khaanadaha hoose lagu cabeynayay. Marka taa siyaasad iyo policy baan ka soo saari doonaa. Neefka la saaraya doontu waa inay noqoto doon nadiifa, dhulkeeda, gidaarkeeda, meel walba la eegay, si aanay xanuuno kale oo neefaf kale qaaday dee aanay oo hadhaageeda ah aan uga muuqan. Marka taana siyaasaddeeda iyo qorshaheedii insha Allah waan ku jirnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Dhakhaatiirta rag iyo dumar baa halkan jooga, waan idiin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.